Halkan ku iclaaminaysaa oy ballan qaadaysaa, iyadoo awalba qaadi jirtay ciidamada kala duwan ee qaranka, inay siiso gaadhi kastoo dhaqaaqaya kursi ay ku yeeshaan oon u furay free account koodii ay lagu abaalmarinayey adkaaday ka soo qabteen shirkadda. Waxaan caawa u joognaa sanad guuradii afraad ee shirkadda isku socodka qaadistii alaabaha ee Super Transportation. Shirkadda waxaa la aasaasay 2001dii bishii sagaalaad. Waxay jirsatay 4 sano, way 4 sano jirsatay caawa. Shirkaddu waxay soo shaqaynaysay 4 sano kaamil ah. Shirkaddu waxay gaadhay guulo waaweyn oo ah maanta inay haysato macaamiil ku kalsoon oo magaceedii iyo adeegeedaba ku kalsoon. Shirkaddu waxay mustaqbalka dhow insha Allah qaban doontaa oo ay u gudbaysaa insha Allah inay ka talowdo, ay u talowdo deegaanka Itoobiya Soomaalida, oo aanu bilaabi doono insha Allah sanadka soo socda haddii Ilahay qadaro. Shirkaddu waxay caawa halkan ku iclaaminaysaa oo ay ballan qaadaysaa, iyadoo awalba qaadi jirtay ciidamada kala duwan ee qaranka, inay siiso gaadhi kastoo dhaqaaqaya kursi ay ku yeeshaan oon u furay free account. Taa laajilgeed ciidanku waa cidda aynu ku nool nahay. Marka waxaan doonaya aan qaybteeda ka qaadano oonu la shaqeyno idinka. Waxaa kaloo shirkaddu soo kordhisay, furtay xafiisyo badan oo gobollada ah, oo gobollada iyo degmooyinka ah. Shirkaddu waxay dhowaan waxay bilaabi doontaa insha Allah mashruuc bakhtiyaa nasiib ah oo ay ugu tala gashay adeega dadka, oo ay doonayso inay wax ku celiso dadkeeda insha Allah, oo isna dhowaan aan furi doono haddii Ilahay qadaro oonu iclaamin doono. Waxaa kaloo shirkaddu soo kordhisay, maadaama oo internetkii iyo ay bateen, teknolojiyadii ay fogaatay, dadka adeega online-ka ku shaqeeya ay bateen, inaanu samaynay free delivery oonu kaga soo qaadno meherad kasta halkeeda, si ay ugu fududayso oonu dadkii isgaarsiino iyo macaamiishoodii. Shirkaddu kule waxay ka mid tahay shirkadaha transportation muddada dheer kasoo shaqaynayey, walow laga horreeyey oo dee shirkado badan oo laga horreeyay jiraan, haddana waxaanu aaminsanahay in shirkadaha ugu dadaalka badan nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay sanad guudada afraad iyo shaqaalahweynaha iyaguna halkan ka soo xaadiray ee caawa halkan abaalmarinta ku qaadan doona. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.